Haddii xaasaskii Al-Shabaab ay ku nool yihiin Beledweyne oo ay dhalayaan ama ay caruur u joogaan,
Meesha adiga joogta amni miya?
Soo ma muuqato in Al-Shabaab iyo dowladdii isku dhex nool yihiin oo iska warqabaan?
Gurigaaday ku nool yihiin Shabaabka, waan ognahay annaga inay isku dhex nool yihiin, waad og tahay. Xamray ku nool yihiin oo ilmo ku dhaloohayaan Xamar joogta Soomaali.
Waa garta. Marka Beledweynena saas oo kale waad u ogosha?
Waa ogolahay, maxaa dhacay?
Ma tabaraa idiin geysa mise waa raalliya uga tihin?
May, wax idin geeya noo gey, idinka waxa idin gey ayaa noo gey annaga. Wariyaha ma ogtahay wax munaasabkeeda in dadka weydiiya qaadka ma ogdo.
Waa garta. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya shaqaaqo maalmahan ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ka dhalatay haween ay kala afduubteen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaari kala degeen qof dumar oo ka baxday Muqdisho oo u dhaxda mid ka mid a ciidamada Soomaaliya. Waxay ku sii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda oo ku jira askariga xaaskiisa la afduubtay ayaa sidaasoo kale ayagana magaalada Beledweyne gudaheeda waxay ka qabteen dhowr qof oo dumar ah oo la sheegay inay u dhaxaan rag Al-Shabaab u dagaalama. Habeenno oo ay magaalada Beledweyne ku xirnaayeen kadib dadaal ay maamulka sameeyeen waa la sii daayey gabdhihii magaalada Beledweyne laga qabtay oo la sheegay inay ahaayeen xaasas Al-Shabaab ay qabaan. Waxaase weli gacanta Al-Shabaab ku maqan qof dumar oo la sheegay in sidoo kale canug ay wadatay oo Muqdisho ka baxda oo Beledweyne kusii socotay. Guddoomiyaha magaalada Beledweyne ee Hirshabeelle ayaan ka wareystay xaaladda magaalada.
Waa jirtaa gabadh yar oo nin askari oo qabo oo safar ayaa waxaa ku qabsadeen niman Shabaab ah magaalada meel la yiraahdo Makoylo, ma garat?
Waa garta.
Marka qoladaas markay qabsadeen, gabdho kale ayaa jiray oo Shabaab baa qaba la yiri iyagana oo askarta ciidamada ay qabsadeen oo lagu xiray xarunta magaalada Beledweyne.
Waa garta.
Gabdhihii marka dood ka badan dood ka bacdi hadda waa laska sii daayay, caawa waa la sii daayay, ma garat?
Kuwee la sii daaya? Ma kuwii ciidanka dowladda u xirnaa mise kuwii Shabaab u xirnaa?
Maya, kuwii oo dowladda ciidanka u xirraa laska sii daayay.
Waa garta.
Marka maadaama mataqaana ay haween yihiin, waa laska sii daayay. Marka tan kalena kolley ma aqaan, kolley meeshii marta iyagana meeshii dhigana ma arki doona insha Allah.
Al-Shabaab waxa ay wateen ma hal gabar ba?
Aa.
Inay ahayd xaas u dhaxda askari ciidamada dowladda ka tirsan, wax kale u dhaafsiisan ma jirtaa?
Maya, wax kale u dhaafsiisan ma jirto.
Beledweyne ma ku soo socotay mise waa ka baxaysa?
Maya, waa kusoo socotay, Xamar ka timid.
Waa gartay. Yaa marka tilmaamay inay qof dumara oo nin askari qaba inay tahay? See lagu ogaaday?
Wallahi ni adduunyada waxaa jirta waxbaa jira, yani waa waxbaa dadka waa is yaqaanaa oo ma aragtay waa isku wada timid. Haday Shabaab jiraan iyo haddii ay meelkala joogaanba waa lasoo wada yaqaan. Kolley marka gabadhaas kolley waa la qabsaday, sidii ku qabsadeen anugu ma aqaana, dee waa naga fog tahay meesha. Qaabka loo qabsaday kolley waa un askariga ku qabo, wax kale oo dhibaato ay samaysa male, waa naag oo canug yar wadato oo ma aragtay oo noocaas.
Wax caruura ay wadatay oo la socday ama u jooga oo ay ka maqan tahay ma la sheegay?
Caruur way leedahay gabadha, caruurtada waxay leegtahay ma aqaan, laakiin caruur weli joogtaa jirta, ha cunugna waa wadato.
Al-Shabaab waxaa dhex mara oo laga yaabaa inay ku dhex nool yihiinba gabdho badan oo u dhaxa askar dowladda ka tirsan ama shaqaale kale oo dowladeed. Marka dad badana laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa weeye waxa loo beegsaday gabadhan. Maxaa ku macnayn lahayd ama aad filaysaa?
Maya, gabadha wax lagu macnay male, gabadha askariga qabo, wax kaloo lagu macnay ma laha. Wax kaloo hadda dambi ay gashay oo jira ma laha. Waad garanaysaa kolley Shabaab xaaladooda waad og tahay. Marka wax kaloo lagu macnay ma laha. Al-Shabaab nin askariga ku qabo wax saas waay.
Marka gabdhahan kale ee la yiri waxaa qaba Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladdu soo qabteen ee la sii daayey, iga waran sidee u dhacda ayagana qabashadooda?
Qabashadooda waa dad magaalada deganoobay oo mataqaanaa oo laga soo qabtay. Marka ilaa shalay ilaa xalay way haraayeen, haddana waxaa la go-aansan in laska sii daayay.
Marka ma la hubaa inay Al-Shabaab qabaan gabdhahaasna?
Si fiican.
Ayagana Beledweyney ku nool yihiin, caruura u joogta, mid kamid inay ur leedaha la ii sheegay.
Wallaahi anagu uur lahana war uma hayno. Gabdhahaas waa lasoo qabtay, waa la sii daayay, maadaama oo maaragtay ay bulshadii xil Beledweyne ay ku noolaan kamid ahaayeen. Marka nimankaasna ayaga waxay sameynayaan iyagaa yaqaan. Dhinaca dawladdana waa ka sii daysay, waxay gacanta ku haysa noocaas.
Waa garta.
Saas.
Mar dhexe waxaa lagu yidhi cabsi waxaa jirta ah in arrintu ay isu beddesho qabiil, Adiga iyo xubno kaloo maamulka ka tirsanna aad gasheen oo aad markii dambe dadaal iyo xoog aad isugu geysay in dumarkan kale la sii daayo, ma jirtay walaac oo qabiil inay isku rogta ah?
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Qabiil wax la yidhaha ma jiraan meeshan. Waxa waaye waa nooc maaragtay, waa afduub qof qof loo qabsaday, waa waxaas oo mataqaanaa oo waa koox koox u qabsatay, wax kaloo maaragtay oo qabiil waxaas shaqo kuma lahan.
Gabadhan hadda Al-Shabaab ay afduubteen maxay dowladdu u geli kartaa, guddoomiye?
Gabadha waa naga fog tahay meesha anaga, meel annaga wax ka qaban karna ma joogtaba, oo gudahaasay jirta oo dhinaca maaragtay Shabeellaha Dhexe ku dhow meesha lagu qabsaday halkaas waa ma garan.
Marka wax xiriira ma samaysan gobolka Shabeellada Dhexe iyo hay-adaha amniga, ma ku wargeliseen?
Annaga Shabaab maxariir naga dhexeeye.
Waxaan ka hadlayaa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda.
Waa ogyihiin, adan ogan maaha, ninkaas ag kasta waa og tahay.
Haddii xaasaskii Al-Shabaab ay ku nool yihiin Beledweyne oo ay dhalayaan ama ay caruur u joogaan, maxaa u leedihiin Beledweyne waa amni?
Meesha adiga joogta amni miya?
Meeshaan joogo waa Muqdisho, adiga madax kama tihid. Beledweynaan ka hadlayaa. Haddii dee Al-Shabaab xaasaskoodii u imaanayaan.
Marba ka fiicno amnigeeda Xamar, amnigeeda inta hadashaa ka wanaagsan. Meesha ma joogtid, meesha boqolaalkay ku dhimanaymaa kaheesh.
Xamar amnigeeda qofba wax laga weydiinaya mas-uuliyad ka saaran tahay. Adiga hadda Beledweynaan joognaan kaala hadlayaa. Magaalada Beledweyne haddii xaasaskii Al-Shabaab ay ku nool yihiin, laga yaaba inay u imaanayaan oo ay caruur dhalayaan, soo ma muuqato in Al-Shabaab iyo dowladdii isku dhex nool yihiin oo iska warqabaan?
Gurigaaday ku nool yihiin Shabaab, waa la ognahay annaga inay isku dhex nool yihiin, waad og tahay. Xamray ku nool yihiin oo ilmo ku dhaloohayaan, Xamar joogta Soomaali.
Waa garta. Marka Beledweynena saas oo kale waad u ogosha?
Waa ogolahay, maxaa dhacay?
Ma tabaraa idiin geyso mise waa raalliya uga tihin?
May, wax idin geeya noo gey, idinka waxa idin gey ayaa noo gey annaga. Wariyaha ma og tahay wax munaasibkeeda in dadka weydiiyaa qaada ma ogdo.
Waa garta.
Wariyaha waajibkiisa hadduu ku tillaabsado sidaasa loola hadlaa.
Waay, marka iyaa kaloo ad ogtihiin oo Al-Shabaab caruur u ah ama xaasas u ah ama iyaga ka tirsan oo Beledweyne ku sugan?
Annaga wax Shabaab iyo annaga waxaas maaragtay waxaa naga dhexeeya colaad iyo dhibaato. Marka cid meel aan ku ognahay oo Shabaab ma jirto, ma garat.
Laakiin Beledweyney ba kula joogaan, ilma ku dhalayaan, sooma?
Gabdhihii maaragta aan tuhunin waa iska sii dayn oo lagu tuhmo inay Shabaab yihiin. Marka waxaad ka dhex aysan ma garanayo, aysan ma garan.
Haddii xaasaskii Al-Shabaab ay ku nool yihiin Beledweyne oo ay dhalayaan ama ay caruur u joogaan,
Meesha adiga joogta amni miya?
Soo ma muuqato in Al-Shabaab iyo dowladdii isku dhex nool yihiin oo iska warqabaan?
Gurigaaday ku nool yihiin Shabaab, waa la ognahay annaga inay isku dhex nool yihiin, waad og tahay. Xamray ku nool yihiin oo ilmo ku dhaloohayaan, Xamar joogta Soomaali.
Waa garta. Marka Beledweynena saas oo kale waad u ogosha?
Waa ogolahay, maxaa dhacay?
Ma tabaraa idiin geyso mise waa raalliya uga tihin?
May, wax idin geeya noo gey, idinka waxa idin gey ayaa noo gey annaga. Wariyaha ma og tahay wax munaasibkeeda in dadka weydiiyaa qaada ma ogdo.
Waa garta.
Wariyaha waajibkiisa hadduu ku tillaabsado sidaasa loola hadlaa.
Waay, marka iyaa kaloo ad ogtihiin oo Al-Shabaab caruur u ah ama xaasas u ah ama iyaga ka tirsan oo Beledweyne ku sugan?
Annaga wax Shabaab iyo annaga waxaas maaragtay waxaa naga dhexeeya colaad iyo dhibaato. Marka cid meel aan ku ognahay oo Shabaab ma jirto, ma garat.
Laakiin Beledweyney ba kula joogaan, ilma ku dhalayaan, sooma?
Gabdhihii maaragta aan tuhunin waa iska sii dayn oo lagu tuhmo inay Shabaab yihiin. Marka waxaad ka dhex aysan ma garanayo, aysan ma garan.
Haddii xaasaskii Al-Shabaab ay ku nool yihiin Beledweyne oo ay dhalayaan ama ay caruur u joogaan,
Meesha adiga joogta amni miya?
Soo ma muuqato in Al-Shabaab iyo dowladdii isku dhex nool yihiin oo iska warqabaan?
Gurigaaday ku nool yihiin Shabaab, waa la ognahay annaga inay isku dhex nool yihiin, waad og tahay. Xamray ku nool yihiin oo ilmo ku dhaloohayaan, Xamar joogta Soomaali.
Waa garta. Marka Beledweynena saas oo kale waad u ogosha?
Waa ogolahay, maxaa dhacay?
Ma tabaraa idiin geyso mise waa raalliya uga tihin?
May, wax idin geeya noo gey, idinka waxa idin gey ayaa noo gey annaga. Wariyaha ma og tahay wax munaasibkeeda in dadka weydiiyaa qaada ma ogdo.
Waa garta.
Wariyaha waajibkiisa hadduu ku tillaabsado sidaasa loola hadlaa.
Waay, marka iyaa kaloo ad ogtihiin oo Al-Shabaab caruur u ah ama xaasas u ah ama Ayaga ka tirsan oo Beledweyne ku sugan?
Annaga wax Shabaab iyo annaga waxaas maaragtay waxa naga dhexeeya colaad iyo dhibaato. Marka cid meel aan ku ognahay oo Shabaab ma jirto, ma garat.
Laakiin Beledweyneyba kula joogaan, ilma ku dhalayaan, sooma?
Gabdhihii maarata aan tuhunin waa iska sii dayn oo lagu tuhmo inay Shabaab yihiin. Marka waxaad ka dhex aysan ma garanayo, aysan ma.